Waxaan doonayaa in yarna keenaa waxyaalaha inagu xeersan. Maanta Ilaahay baynu ka ducaysanaynaa inuu inaga dulqaado cudurka COVID-19 oo sanadkan dad badan inaga laayay. Inta wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashay waa 217 shalay maraysa. Waxaa laga yaabaa intaa in ku dhowey inaanay soo marin wasaaradda ee guryaha. Markaa dad tiro yar baynu nahay, 600, 700 dhimashadeeda oo saddexdii bilood, afartaa bilood sanadka ahi way nagu badan tahay. Ilaahay baynu ka rajeynaa naga dulqaado. Ilaahumay naga qaban karaan, dawaa ma laha, bini aadmi walba ka adkaaday, taagteedii baa layna tusay. Ilaaha qaadirraxmaanka aynu baryaynaa inuu naga dulqaado, inoo fududeeyo inaga ummad islaamka ahi dadka uu Ilaahay ka dulqaado, waayo waxaanu dadka marka adkaaday. Abaartii bay nagu dheeraatay, kontonkiis yaryar malaha waxay dhahdaan odayaashu waxaa ka hadhay 10 habeen ama 8 habeen. Hadday tobankaasi kontonkaas yaryar irdhaaftana waa abaar. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa uu roobka inoo shubo, xilligiisii waa joogaa. 50 habeen roob baynu sugaynay oo candhaqoys bay ahayd, waqtiga candhaqoyska loo jiray. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara iyada. Saddex, waxaa ina soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay baynu ka rajeynaynaa bisha Ramadaan inuu ajarkeeda iyo wanaageeda ina siiyo, dembigeedana ku dhaafo, wixii khadaayo naga Ilaahay naga mayro, inana waafajiya cibaadada. Taasina waa Ramadaan intii looga ducaysanaya. Waxaa ku xiga doorashadii. Iyadoo intaasoo dhami joogto ayay doorashadiina ay ka hadhay wax ka yar 60 habeen. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajeynaa inagu aanu tashana inay noqoto doorasho qabow oo wanaag mooye aan xumaan iyo dhibaato inoo keenin. Inuu dhammaanteen ka dadaalo qofku doonaya ha u codeeye inuu ka ilaaliyo xamaasad iyo xasarad iyo xaysho aan loo baahnayn. Marka codka la qaadana intii laga helaa ay si nabadgelyo ah ku aqbasho natiijada soo baxday. Taana waa isku baraarujinaynaa, waan isku ducaynaynaa. 30 sano ayay Somaliland xor ahayd oy wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waynu isjecelahay. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho airportkeeda, shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay sideed nin baa joogay shirkaa, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday, lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa casmadii Soomaaliyeed, Somaliland ee kaale shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto. Ee haddana le Somaliland iyo hadday isu yimaado Soomaali way midoobeysaa, labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaa waafajiyay meesha ciridkaa inaan imika ka soo baxayn, halkaa inaan intaa 30 sano ka hor ba Ilaahay na waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiyey shan isticmaar baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyada horta ha loo helo oo iyadoo haysaysa inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kulaysaa ka waantoon. Qoladaan intaasaan fariin u dirayaa. Mar labaad idin mahadnaqayaa, aad baan u faraxsan kala soo qayb galay, waana mahadsantihiin.